عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Qoftii kale marka iisoo dhawaatay, waxaan dareemay, bay tiri, kulayl iyo in ay neef zaa'id ay kasoo baxayso. Waxay tiri, waxaan dareemay in jirkaygii oo dhan, bay tiri, wax horta saa u dhex socdaan, wejigaygii iyo qoortaydii. Waxay tiri, waxaa moodaa meel intuu biyo fariisteen ee dhoobadii qallashay oo jajabayso. Waxay tiri, xididadii dhuunteedoo dhan inay soo wada baxayaan. Foodeeda waxaa kasoo baxaya, bay tiri, dhidid. Dhididkaasi maaha dhidid caadiya, waa dhidid kalar cagaar ama guduud mugdi ah wato, oo waxay tiri meeshuu kasoo baxa, waxay tiri, wuxuu ku reebayaa xanuun ama moodo nabro waaweyn oo kasoo saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ahay ku xiran channelka iyo Fanaan Edebsan, meel kastoo aad joogto waa idin salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala raallida ka ahaado, wax kastoo agtiisa aa ka rabtaana Ilaahdiisa dhaweeyo. Jimca mubaarak, Ramadaan kariim insha Allah. Waxaan idiin rajeynaya inaa qisadan wax badan aa ka faa'iideysaan. Qisadan waa qiso aan la yaabay, waa qiso aan jeclaystay idinkuna inaa faa'iidadeeda ka qaadataan. Iyo qiso kasta waxa ku duugan ama ku jirta qiso. Qiso kasta qisa kusii dhex jirto, qiso kastana waxay leedahay cibro iyo wax looga daydo iyo wax laga qaato. Marka qisooyinka badan aan soo gudbinayo waa qisooyin aan wax ula dan leeyahay. Bal ila fiiriya insha Allah mowqifkan cajiibka ah ee dhibaatada ku dhacday gabadhaas iyo Ilaahay subxaana watacaala markii u dhowaatay iyo tallaabooyinkii ay samaysay Ilaahay dhibti uga qaaday. Waxay tiri, aniga iyo zawjkayga iyo awlaadeeda ayaan israacnay. Wadankii aad degnayn maahana waddan kale aadnay. Waxaan u aadnay, bay tiri, qaab dalxiis ah. Waxaan si ula kulmay, bay tiri, kadis ah hooyaday iyo faamilkayga qof dumar ah ay asxaab ahaayeen. Way i aragtay, way i jeclaatay. Waxay tiraahday, waxaan rabaa inaan ku saa booqdo. Aniguna, waxay tiraahday, wax aqoon badan uma sii lihi maadaama faamilkayga dhinacaas waaweynka ay ku xiran tahay. Waan soo dhaweeyey maamadii. Haye ayaan iri, makusaa booqan karnaa? Waxay tiri, haa, weliba si qurux badan baa iisoo booqan kartaa. Waxay tiri, waqtigaasaa ku imaanaynaa iyo maalintaas insha Allah. Zawjkaygana wuu ila socdaa oo waan u yeerayaa sida anigana isku barano adiga iyo zawjkaaga insha Allah. Waqti ayaan cadidanay, subxi ayaan qabsanay, subxii ayay ii timaaday. Waxay tiraahday, alxamdulilah, sida caadatan ah hooyo kasta ama gabar kasta ama qof kasta dumar ah in ay subaxii kacdo oy guriga nadiifiso oy carfiso, yacni waa tandiimka ama waxa waaye organizeka ama hagaajinta oo qof kasta dumara qaabilsan arrintaas. Waxay tiri, guriga ayaa iska hagaajiyey, waan cafiyey, wax kastoo aan awoodo ayaan usii kariyey. Xilli subxii ahayd qaxwihii ayaan u kariyey, way ii timaaday. Waxay tiri, markay ii timaaday waxaa si kadisa uun ula socday gabar iyadana ay saaxiibo yihiin, qof dumaroo weyn. Waxay tiri, zawjkeedana ula socdaa. Waxay tiri, raggii raggii buu la fariistay, dumarkiina dumarkii ayuu la fariistay. Waxay tiri, alxamdulilah, qaxwihii ayaa cabnay, wax kasta waxay tirahdan u diyaariyey bay cabeen. Alxamdulilah, xaaladda okay ayay ahayd. Waxay tiri, anigu waxaan soo hor fariistay ama si muqaabil ama aan kasoo horjeesaday qoftaas hooyaday iyo ehelkay iyo saaxiibada ahaayee ee dumaree weyn aa kasoo horjeesaday iyada iyo saaxiibadeed. Waxay tiri, waa iska sheekaysanay, maasha Allah. Laakiin gabadhii la socotay ama maamadii kale ee la socotay ayaa waxay tiri, labadii indhood ayay marna iga jeedsan weyday. Waxay ii eegtaa si yacni xoog ah oo ay ku jirta, bay tiraa, si la yaab leh ayay eegaysaa. Hal mar ayay i tiraaday, waxay igu tira, waxaan maanta o dhan fiirinayay ama aan qiyaasay, bay tiri, xilligan morningka ah iyo sida quruxda badan oo gurigaaga yahay, carafta uu yahay, cuntada aad noo diyaarisay, maanta o dhan waan fikirayay. Waxaan ku idhaahday, waa ku qasbanahay, markaan xilliga gabdhaha ahayna xilligaas saas oo kale ayaan samayn jirnay oo guryahana ayaa ka shaqayn jirnay. Marka hooyadu noqonay ama mutasawajaad gabdha reera lehna, dee sidii iyo si ka badan ayaa samaynaynaa. Marka waxay tiri, wax oo la yaab la saas maba sii aho. Waxay tiri, markasta waxay ku celcelisaa, wallaahi weli gabar ama maamo xilligan gurigeeda sa u hagaagsan yahay ma arkin oo sa u qurux badan yahay. Aniga, waxay tiraahday, mawduucii waa sii dhaafiyey, waa dareemi kartaan. Waxay tiri, alxamdulilah, cuntooyin markii la dhamaystay ayaa la kala tegay. Raggiina raggii ayuu salaamay, dumarkiina waxay tiraahday, gabadhii maamadii weyneed ee hooyadii saaxiibada ahaayeen way ii timaaday, way ii dhunkatay. Waxay tiri, qoftii kale markii ii soo dhawaatay waxaan dareemay, bay tiri, kulayl iyo in ay neef zaa'id ay kasoo baxayso. Aniguna, waxay tiri, xilligaa waa ismoosiiyey. Waxaan iri, lacalla waxaa laga yaabaa inay ku jeclaatay, maanta dhan waatay haysay, waa saas waaye, guriga caraf waaye, ee waxaa laga yaabaa jacayl inay ka tahay.
Waan kala tagnay, habeenkii waan seexanay, subxigii waan soo kacay sida caadatan ah, awlaadii iyo waxaan diyaarinayay gurigii iyo khidmaadkii guriga u baahnaa. Waxay tiri subxigii markaan soo kacay, waxay tiri waxaan dareemay hur jirkayga aamoodid in dubka sare ama iskiinka kore laga qaaday oo basbaas iyo cusbo iyo waxyaabo aashito lagu shubay, oo weliba waxay tiri irbado lagu mudmudaayo. Xanuunkii markaan adkeysan waayey ayaan waxay tiri muraayadii dhabarkayga ku fiiriyey, ilaa jirkayga dhan ayaa saa u gubanaya. Waxaan ku arkay bay tiri in inta la qaaday wax kalar ah oo guduudan oo weliba qori la dhexgeliyay jirkayga oo dhan bay tiri, sidaa daliimo daliimo ama xariiqtimayaal saas waxay tiri loogu sawiray oo jirkayga meel ka bannaan wallahi inuuna jirin bay tiri, ilaa wejiga maahana, wejiga xogaa yar oo khafiif ah. Arrintii ayaan yaabay bay tiri. Zawjkii hurdo ayaan u tegay, waan kiciyey, waxana waa maxay? Wuuba naxay, wuxuu yiri malaha waa dalxiiska iyo cuntooyinka kala duwan aan cunnay. Wuxuu yiri dhakhtarkii ayuu igeeyey, dhakhtarkii hoosta ayaan u degnay. Awlaadeeda wuu horteen, wuxuu yiraahday waxba dhib ma lahan, kasoo tag awlaada adiga ka daran. Dhakhtarkii markaa aadnay waa la i wareystay, maxaa cuntay, maxaa samaysay? Waxay tiraahday aniguna dadka cuntooyinka kolba tijaabiye ma ihiyo, waxaan horay u cuni jiray unbaan cunay, caanihii aa cabay, wixii aa cunay ayuu u sheegay. Waxaa yiri wax different ah oo aan sameeyey ma jirto. Waxay tiri xilliga waxaa la bilaabay maadaama meesha dhakhtar ay tahay, dee ayaguna waajibaadkooda inay qabsanayaan sax. Waxaa la isiiyey cirbado, waxyaabo bitira hurka iyo kuleylka, yacni allergiga hoos iiga dhiga. Waxaan la hadlay bitira gabar dhakhtarad ah oo inaabtiday ah, iyadana waxay ii sheegtay dawooyin aan qaato. Waxay tiri cirbadihii ayaa waxaa la ii siinayey 2 saac kadib ama 6 saac kadib ayaa kolba la ii siinayey. Waxay tiri xanuunkii wuu kusii daray. Haddana habeenkii ayaa seexday, waxaan soo kacay bay tiri jirkaygiiyo subxaan Allah aaba moodid bay tiraday in ula lala dhacay, xitaa cagaar iyo jaali iyo buluug, aniga iyadiina ay tahay qof cad oo carabiyad ah. Waxay tirahdaa xaaladii ayaan la yaabay. Zawjkii wuxuu yiri waxana wax ka badan ee maxaan sameynaa? Wuxuu yiraahday bal kaale aan jirkaaga fiiriyo. Jirkayga ayuu fiiriyay, mase sidii iyo si ka daran ayuu igu arkayaa. Waxay tirahdaa hal mar in yar oo gudaheeda aan isla hadlaynay ayaa waxay tira waxaan dareemay in jirkaygii oo dhan bay tira wax horta saa u dhex socdaan, wejigaygii iyo qoortaydii. Waxay tiri waxaa moodaa meel intuu biyo fariisteen ee dhoobadii qallashay oo jajabayso. Waxay tiri xididadii dhuunteeda dhan inay soo wada baxayaan, foodeeda waxaa kasoo baxaya bay tiri dhidid. Dhididkaasi maaha dhidid caadiya, waa dhidid kalar cagaar ama guduud mugdi ah wato, oo waxay tiri meeshuu kasoo baxa, waxay tiri wuxuu ku reebayaa xanuun ama moodid nabro waaweyn oo kasoo saaray. Waxay tiri hal mar ayuu zawjkii dhabarkii fiiriyey isla markii, mase wuxuuba ku arkay bay tiraahday waxyaabo yacni far iyo waxyaabo lagu sawiro sawir caadiya. Wuxuu yiri may, ma aha xaaladani dhakhtar, anugu waan garanayaa maadaama oo waxyaabaha oo acshaabta iyo oo uu yaqaano, ma aha buu yiri cudurkani cudur dhakhtar ah. Waxaa samaysaa dhaqaaq oo soo weysiiso, waxaan kugu aqrinayaa ruqya sharciya. Waxay tiri kitaabka ayuu kala furay, wuu igu aqriyey, anigana wuxuu igu dhahay weysayso oo waxaa samaysaa suuratulbaqara akhri. Suuratulbaqara markaan sidaa u bilaabay bay tiri, bismillahi raxmaan raxiim, alif laam miim, daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan aan aqrinayo, ayaa waxay tiri subxaana Allah casa wajalla, hal mar aniga dhan waxaa moodaaba in jirkayba tira sidaa intuu qofku adduunka ugu xoog weyn u yimaaday uu isku kay ciriiriyey. Waxay tiri bismillahi raxmaan raxiim, haddana waa cawdubileystay, alif laam miim, daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin ayaa akhriyey. Waxay tiri garbihii oo dhan ayaa waxay tiri isku ka yimaaday. Waxay tiri haddana wuxuu yiraa wad, ha joojin. Haddana waxay tiri waan bilaabay, waxaan bilaabay bay tiri suuradda bilowgooda, alif laam miim, daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم. Markaan marayay bay tiri ayaa maxaa moodaa bay tiri in jirkaygii hal mar laga saaray bay tiraahday 1000 kiilo wax oo kale ah bay tiri. Hal mar ayaa waxaan dareemay wax hoos u degaya. Waan sii waday bay tiri, wa ulaa'ika humul muflixuun markaan marayay bay tiri ayaa waxay tiri wejigaygii wixii ka soo baxay, dilimihii jirkii oo dhan uu hal mar u qarsoomay.
Waxay tiri waxaa ii soo noqday bay tiri kalarkaygii caddaa aniga. Waxay tiri yaabka, waxay tiri hal mar ayaa waxaa dareemay bay tiri wax jirka dhan intuu ka degayo, lugaha sii degaya, ilaa aan suuraddii bay tiraahday aan dhameeyey labadii jus iyo barkii. Alxamdulilah, zawjkii wuxuu igu yiraahday waxani ma aha buu yiraahday, waa inay kugu dhacday buu yiri sixir, waa inuu kugu dhacday il, waa inay kugu dhacday buu yiraahday qof wax uu soo sameeyey oo kugu taabtay, maba aha buu yiri cudurkan cudur dhakhtar ah. Waxay tiraahday alxamdulilah, waxaan ahay hadda qof la nool bay tiri Suuratulbaqara yowmiyan. Awal waa aqrin jiray laakiin kuma tadaburi jirin, saacad ayaan ku dhamayn jiray. Hadda wallaahi waxaan ku dhameeyaa bay tiraahday 26 minid keliya ayaan ku dhameeyaa, anigoo waxay tiraahday qur-aankii bartay, micnihiisii ku tadaburaya, suurad kasta aayad kasta aa ujeeda anoo aqrinaya aan garanayo micnaheeda. Alxamdulilah. Waxay tiri waxaan bilaabay bay tiraahday inaan noqdo qof bismillah mucawadaadka aqrisata, Suuratulfaatixa shaqa ma qabanaysa, bismillahi raxmaani raxiim, qul huwa allahu axad. Afkayga waxay tiraa dikrigu kama daalo mana dhigo bay tiri, fadkuruunii adkurukum. Marka maalinta waxaan xasuustay bay tiri inaanan adkaar aanan aqrin, aan Suuratulbaqara aanan aqrin. Hadda waxaan ahay bay tiri qof markasta lasoo booqanayo ama qof u imaanayo afkeeda bay tiri dikriga iyo mucawadaadka iyo adkaar sabaax aanan ka dhigin, sida shayaadiinta balaayadinka ishooda dadka wato aan isaga xijaabo. Subxaan Allah casa wajalla. Marka waxay tiri anigu waxaan ahay qisadaas qof ay soo martay oo aan ku dhaaranaya bay tiri hal minid gudahoodna bay tiri qur-aanka marka aa bilaaban Ilaahay jirkeeda dhan uu ka saaray. Allaahuma laka alxamdu. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waad dareemi kartaan qisadaa waxaa ka faa'iideen. Marka laydin soo booqanayo waxaa fiican ina adkaarta iska qabtid, inaad Suuratulbaqara guriga xitaa haddaadan aqrin karin aa ka shidaysid oo ka daaran tahay, because ma taqaanid qofka kuu imaanaya wuxuu yahay, wuxuu wato ma garanaysid. Subxaan Allah casa wajalla, xasadkuu iska jiraa, ishuu iska jirtaa, sixirkuu iska jiraa. Dadka waxaa jiro hadda aan u ogoleen xataa inay neefsadaan, wax ay kuu haystaan ma garanaysid. Nimcada Ilaahay ayaa laisku haystaa. Nimcada Ilaahayna markuu qaybiyo oo qof uu siiyo qofka kale, alxamdulilah, allahuma baarik ayaa loo dhahaa. Wax qurux badan marka aragtid, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, ilaahu rabbiya u bada anigana isii. Intaasa qofka ishaada keliya ka xijaabayso. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, isku badnaada oo qur-aankiina aqrista oo dadka mataqaanaane yaah adkaarta ka aqrista, afkiina markasta digriga Ilaahay ka qoyanaado. Waxay tiri waxaan dareemay bay tiri markaan u cararayay hosbitaalka inuu hosbitaalka waxba ii dira waayey, laakiin markaan Ilaahay lujuuca u noqday, Ilaahay xanuunkii oo dhan jirkay uu ka saaray biidnillah. Idinkana qof kastoo xanuunsan, qof kastoo il iyo sixir iyo balaayo o dhan haysta, Ilaahay ka saaro. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad dadaashid oo lujuu ilallah, Ilaahay bes oo u carartid oo Ilaahay ku xirnaatid. Waxaa kaloo fiican markaa Suuratulbaqara akhridid, aad dhammaysid, inaad ducadan cajiibka ah ka daba akhridid, ducadaas oo ah: Allaahuma innii as'aluka biannii ashhadu an laa ilaaha ilaa anta alaxad assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an tazuula hada alghamu wa hada alhamu watakhafaf canii ya Allah. Ducadaas marka waa duca cajiib ah, anigu waa daa'imay waana sameeyaa. Marka waxaa samaysaan idinkana, qof af Soomaali ku qori kara hadduu jiro, insha Allah qaybta commentiga asxaabta kale usaa dhiga, ka wada faa'iideysta insha Allah. Qisada quruxda badan ayaan jeclaystay wallah, aniga way i ta'tiirisay ama saameyn ayay igu yeelatay, idinkana waa idila jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo. Xaqiisa siiya insha Allah, kana faa'iida idinku sidaa iyo si ka badana sameeya. Inta qisooyin kale faa'iida idiin soo diyaarin, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maalmaha Ramadaanka insha Allah Ilaahay cibaadaadkeena hanaga aqbalo.
Ramadan Mubarak. Holy Records.